Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha madasha xisbiyada Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha xisbiga Madowga Nabad iyo Horumar Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Ilays Cabdulqaadir Cosoble. Waxaa kaloo wafdigii qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga gurmudka fatahaadaha ee xisbiyada qaranka ay u magacaabeen Beledweyne iyo arrimaha fatahaadaha. Wafdiga ayaa u kuurgelayay xaaladda fatahaadaha ee magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale dadkii ku barakacay, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa kormeer ku tegay meelihii ay dadka ku barakaceen, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale wafdiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa gudaha magaalada u soo galay, ayagoona si kooban ula kulmay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaana dhammaan ay wafdigan soo kormeereen xaafadaha magaalada Beledweyne, ayagoo u kuurgelayay xaaladda fatahaadaha iyo weliba sidoo kale dadka ku barakacay. Intaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gudoomiyaha madasha xisbiyada Soomaaliyeed, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in lacag dhan $200,000 ay ugu deeqeen xisbiyada dalka arrimaha fatahaadaha, asigoona dhanka kale faahfaahin guud ka bixiyey ujeedooyinka ay Beledweyne u yimaadeen.
Sidaad la socoteen, waxaan u soconnay waxay ahaayeen in la gargaaro dadkii dhibaatadu ka gaartay fatahaadii webiga. Alxamdulilah, waxaan soo ku guulaysanay inaan soo aragno meelihii dhibaatadu ka dhacday iyo siday u kala badnaayeen. Waxaana la socda guddigii gargaarka oo ay ugu weyn tahay Aamino ay guddoomiye ka tahay, Cabdirasaaq guddoomiye ku-xigeen oo ka yahay. Wixii yaraayo la soo aruuriyey, dadkii soo aruuriyeyna khayr Allah ka siiyo, ayagaa lagu wareejiyey. Aragtideenna iyo sidaan u aragnana waa siinay, waana dadaan ku aaminsanna insha Allahu sida ugu wanaagsan inay u guda doonaan waajibkaas. Waa yar yihiin, laakiin wixii lahaa ayaa la qaybsanaa Ilaahay idankiisa. Dadkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu asagu gargaaro, asagaa gargaarkiisu waxtar yahay. Laakiin haddana waxaan aad uga mahad celinaynaa sidoo kale dadkii runtii ka qayb qaatay waxa yaroo la keenay lacagta. Sidaan idiin sheegnay, 200,000 ay ahayd. Marka halkan waxaa loogu talagalay, maxaan ku yidhaahdaa, 4,000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Marka insha Allahu hawshaas guddiga ayaa si wanaagsan mataqaana u maamuli doona, annaguna meeshana kala socon doona. Aad iyo aad umahadsantiin.
Dhinaca kale wafdigan ayaa isla galabta gelinkii dambe ku laabtay magaalada Muqdisho oo markii horeba ay ka soo kicitameen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.